Gabagabadii, markii uu wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani, uu shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey howlwadeennadii la abaalmarinayey, kuwaasi oo isugu jiray mas-uuliyiin iyo sida oo kale howlwadeenno ka howlgalay dhinacii abaaraha iyo sida oo kale abaalmarino la xidhiidha dhinaca shaqadooda, ayaa waxaa sidoo kale wasiirka ay shaqaaluhu guddoonsiiyeen abaalmarin uu ku mutaystay howlkarnimada shaqo, daacadnimada iyo sida oo kale sinaanta xuquuqda shaqaalaha. Axmed Cismaan Batuun oo ka mid ah wariyayaasha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan Raadiyo Hargeysa, islamarkaana ah barnaamij soo saarayaasha ugu firfircoon, ayaa afka shaqaalaha ku hadlay, islamarkaasina wasiirka guddoonsiiyey abaalmarinta ay u soo diyaariyeen shaqaalaha ka howlgala wasaaradda warfaafinta Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda sharafta leh ee wasaaradda warfaafinta waan salaamayaa iyo shaqaaleweynaha. Waxaan u mahad celinayaa shahaadada sharafta lagu siiyey tayeenta iyo macalinimada. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle. Waxaanu halkan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta kale, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, madaxda kale ee wasaaradda warfaafinta iyo dhammaanba howlwadeennada iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta qaybaheeda kala duwan. Sacaadatu wasiir, aada iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa abaalmarintan aada noo garateen ee aadna siiseen. Hawshana noo diray ee ahayd hawsha abaaraha, tii galbeedka iyo tii barigaba, waxay ahayd hawl qaran, waxay ahayd waajibaad qaran. Waxaanu gudanaynay waajibaadkaa qaran, waxaanu gudanaynay waajibaad muwaadinnimo oo na saarnaa. Waxaanuna ku darnay waajibaadkii iyo hawshiina noo diray taayadii wadannimo iyo tii damiirnimo. Waxaanu, wasiir, diyaar u nahay hawl kasta oo qarankani uu leeyahay in si muwaadinnimo oo daacadnimo aan uga shaqayno. Sacaadatu wasiir, maalintii ugu horreysay ee wasaaradda warfaafinta lagugu soo qoray, warxumo tashiilku waxbay nagu yidhaahdeen. Maanta waxa aanu leenahay wasiir Waddani ah oo wanaag ka shaqaynaya ayaana noo keenay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida quruxda badan leh xafladda naloo qabtay lagu maamusay uga soo qayb galay. Wasiir, anigu mar haddaan ahaa wasiir qaadihii iyo editorkii soo dirayay warkii abaaraha ee bariga iyo weliba tii ugu dambeysay tii horeba, waxaan u mahadnaqayaa warkaan soo diro islamarkaaba waxaan la soo hadli jiray Maxamuud Sulub oo aan oran jiray islamarkaa warka deji. Hawsha ugu weyn ee inuu dadka gaadho suuro geliyey ama hirgeliyey ee ummadda gaarsiinayay, waxaan leeyahay waxa weye Maxamuud Sulub oo warkaan soo diriyo wasiir ummadda gaarsiinayay. Markaas si weyn ayaan ugu mahadnaqaya Maxamuud Sulubna, maamulka iyo mas-uuliyiinteeda, wasiirka u horeeyana aad baan ugu mahadnaqaya. Halkana waa sii wadaa dadaalkayga, insha Allah, hadduu Ilahay idhaahdo.
Waa hagaag. Intaana Ridwaan siin, waxaan doonayaa inaan dhexgeliyo odaygeena weyn Maxamed Maxamuud Xasan Mijir, Mijir oo runtii ah rukunada halkan aynu ugu wada nimi oo ilaa muddo horena shaqaynaya anigu adeer.
Sacaadат alwasiir, wasiir ku-xigeen, wasiirka, wasiir dowlaha, madaxda kale ee wasaaradda, aad baan idin salaamaya, aad baan idinku hambalyaynaya. 1966-kii baan shaqada wasaaradda galay, 15-kii Juun ayaan shaqada wasaaradda galay. Dowladdii sibilka ahayd oo joogtaan anigu shaqada galay. Afweynaa yimid, halgankiibaa yimid, waa la soo xoreeyey waddankii. Dhowr iyo 20 sana la marayaa oo qofkii waddanka maalintii lasoo galay dhashay maanta waa dhowr waa 25 jir. Maan arag weli waxaa microphone koo qabsaday waa intaa. Maan arag weli intaa aan wasaaradda joogay wasaaradda oo shaqaale howlkar lagu tilmaamay oo hawl badan qabtay oo si fiican u qabtay shaqadoodii oo xilkii loo saaray ka soo baxay oo inta fagaaro la keenay laleeyahay abaalgud baa lagu siinaya. Waa awal mara aan arkayo.
Taasi waxa ay muujinaysaa in ay isbeddel jiro. Allah idin siyaadiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baan u mahadnaqayaa igu simay inaan dalkayga wax ku barto, dalkayga ku shaqaysto, dalkayga ku guursado, dadkayga ubad ku dhalo. Wasaaraddii warfaafinta ee aan ka bilaabay shaqado, anigu dadka halka jooga saddex marka laga reebo inta kale anaa kasoo horreeyey, wasaaradda ugu soo horreeyey. Sharaf bay ii tahay in wasaaradda laygu maamuuso 9 sannadood oo wax yar dhiman kadib in lay garto inaan ahay dadka loo gartay abaalmarinta. Ma qabo, uma malaynayo, kumana riyoon inaan 700 oo qof halkan kasoo gaadhayo, laakiin qiimo gooniya, maalin gooniya iyo xusuus gooniya ii leedahay. Wasiir Cadaani waan uga mahadnaqayaa inuu gartay in wasaaradda la dhiirigeliyo. Oo guusha kale meesha taalana waxaa ka mid a dadka inta la siiyey, dad waaweyn iyo dad dhalinyaraa iyo haweenba isku jiraayo, cidba lagama tegin. Ilaahay unbaa cadaaladda bixiya, laakiin waan ku qanacsanahay dadka halkan lagu abaalmariyey inay u qalmaan. Waxaan kaloo ku qanacsanay dad halkaa fadhiya inay u qalmaan oo ay naga wanaagsan yihiin, laakiin shaqadaan u qaranno unbaa sunnaheeda kolba cid in la siiyo. Wasiirka, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka iyo masaxda kale ee maareeyaha iyo madaxda kale ee wasaaradduba iyadoo isku duuban mahadnaq gooniyaan u jeedinaya. Tanna waxay caddaynaysaa in wasaaradda warfaafintu ay mid tahayo. Markaan anigu TV-ga waxaan odhan jiro TV-gaan ahay, wasaaraddu iskuma xidhnayn. Inanka Raadiyo Hargeysa wuu ila sinaa ka jaraa'idka Dawan jooga, laakiin maanta sanbaan maxay caqli haddii oo dadkii igu soo barbaariyey inaan shaqadan qabto. Abiib Imaano ninkii ugu horreeyey mikrofoonka ii dhiiba, Xasan Dhuxul oo ah ragga i dhiirigeliya mar walba wanaagayga igu siiya, intaaba waan u mahadnaqaya, iyo Xasan Maxamed Yuusuf oo role modelkayga. Aad baad mahadsantihi.
Waa hagaag, aada buu Sakariya u mahadsan yahay. Doonayaa inaan xuso, anigoo ah agaasimihii idaacadaha wasaaradda, 2 bilood markii aan xilkan hayay Sakariye aqoon hore uma lahayn, laakiin 2 bilood markii aan wada shaqaynay waxaan gartay inuu yahay qof xilkasa. Runtii xaflad tan oo kale ah umaan qaban, laakiin warqad baan qoray aan maamulka wasaaradda oo dhan wada gaadhsiiyey oo aan ugu mahadnaqay Sakariye oo aan ku caddeeyey oo ku sheegay inuu yahay qof xilkasa oo xil kasta oo loo dhiibo sida uu yahay uga soo bixi kara. Runtii waa abaalmarinta qura aan odhan karo tan bay ku wanaagsantahay taasi inaan u qiro Sakariye inuu yahay. Kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ee nagu maamusay shaqada aanu qabanaynay oo ahayd waajibna saaran. Mudane wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowle, shaqada maanta aada igu abaalmariseen waxay ahayd waajib saaran oo aan qaranka u hayo, layguna aaminay. Haddana haddii laygu abaalmariyey, aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan leeyahay shahaadadaasaynu qaadanay ma aha guul aniga oo keliya ah, laakiin waa guulu gaadhay xafiiska barnaamijyada idaacadda Radio Hargeysa. Waxaana guushaasi iska leh, anigu malihi wasiir, laakiin waxaa guushaasi leh mas-uuliyiinta iga sarreeya ee Xasan Maxamed Yuusuf iyo Maxamed Siciid Maxamed oo gacanta ii sii daayey, shaqadayda ii sii daayey, iyo shaqaalaha wasaaradda, gaar ahaana waaxda anigu aan maamulay, wariyaasha iyo barnaamij soo saarayaasha iyo war akhriska, xidhiiyayaasha iyo presenteriska idaacaddu ay leedahay, oo ah kuwo aanu si walaaltinimaa u shaqayno, si mas-uuliyiina uma shaqayno. Runtii wasiir, aan kuu sheegay, maalintii xilka laga magacaabay aad baan uga naxay. Waxaan is idhi, ma shaqaalihii aad shaqaalaha lahayd baad maamuli? Intaasu ahaa warwarkii koowaad ay haystay oo aad mas-uulo noqon. Laakiin kuma shaqayno mas-uulnimo iyo shaqaale, lakiin waxaan ku shaqaynaa saaxiibtinimo. Waayo qofka saaxiibnimo iyo walaalnimo aad wax kaga qaadi weydo ay deeq weydo, canaan iyo calaacal iyo ganaax waxba kaga qaadi maysid. Marka guushaasi waxaa iska leh dhammaan shaqaalaha xafiiska barnaamijyada hoos yimaada, waanaad ku mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay idinkaa guushaasi gaadhay, waxaa guushaasi gaadhay wasiirka gartay iyo wasaaradda garatay in aanu u qalanno abaalmarintaasi. Waad mahadsantihiin.
Hagaag, Sakariye, waad mahadsan tahay. Khadar Maxamed Cakuule aan kusoo dhaweeya. Khadar, fadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Xuska koowaad Ilaahay baa iskale. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Geeri iyo qabri iyo qiyaama ina sugaya, waan isxasuusinaynaa, waan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay meelaynu joognaba. Intaa kadib, anigu mahadnaqa koowaad guud ahaan wasaaradda madaxdeeda, wasiirku ugu horeeyo, muxuu ahaayey, Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka, wakaaladda wararka ee Soolna, xafiiska barnaamijyada iyo xafiiska wararka ee muxuu ahaye telefishinka qaranka. Shantaa qaybood ayaa wax soo saarkaanu soo tabinaynay sabab uga dhigay inay u hagar baxaan. Waxaan qabaa mas-uuliyadda iyo xilkasnimada haddii meeshaanu marayna aan cidiba hawl nala qabanin, waxba maanaan soo gudbin karneen. Waan u mahadnaqaya dadkii xarumaha aan sheegay ka joogay ee ka shaqaynayay. Ereyga kale, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa, aaminsanahay sidii Ridwaan Bacar rabaabay, in dad fara badan oo hablayayna male oo karti iyo aqoon iyo hufnaan iyo muxuuha hibaba leh oo naga wanaagsani joogaan, laakiin maxaa la yidhaha nasiibkuma maanta muxuuha na siiyey. Waxaan mahadnaqaana siinayaa inta halka joogta marka laga yimaado intii deegaanee aanu marnay, dadkii odayaasha ahaa iyo dadkii reer guuraaga ahaa gobolka Xaysimo iyo gobolka Sool iyo qaybo badan oo ka mida gobolka Togdheer. Waayo idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinka waxaan labada meelood ee mahadnaqa ugu weyn noo saamaxaya. Meesha labaad aynu ku soconay inay reemiyuguna tilmaamaan oday reeriyowga dhegta ku hayana lahaa, ma nimankii abaaraheen warkooda sidaa xaaladoodu ahayd, waa nimankan halkaana ha la mariyo. Marka runtii warbaahinta waxaan uga mahad celinayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gudashada iyo waajibaadka xilka. Wuxuun baanan ereygaan u dardaarmaya ay tahay, ragguna salaada iyo jamca ha ogaadaan, habluhuna insha Allahu tacaala ha ogaadaan labiskooda iyo muxuu ahaay carabkooda. Waa mahadsantii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag, Sheekh Khadar aad buu mahadsan yahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdiqurbaani oo laba kelmadood aan siin doono.
Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo dhammaan maamulka oo dhan ayaan salaamaya, shaqaalaha idaacadda iyo kuwa TV-gaba. Horta anu waxaan ahaa ninkii cameramanka ahaa ee Maxamuud Xuseen u duubayay, editorkan u ahaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Maxamuud Sulub oo isagu noo suurageliyey in markaaba warkayga yimaado. Teeda kale waxaan ku darayaa nimanka Somtel Cerigaabo oo noo suurageliyey in warkaygaasi saa lagu yimaado. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan kusoo dhaweeyo mas-uulkii barnaamijyada ee telefishinka qaranka, Xuseen Cabdilaahi Deeqsi, oo odaygayagii waa Cabdilaahi, waa Xuseen Cabdilaahi. Waxa weeyaan runtii waa ninkii anigana microfoonka i fadhiisiiyey. Waqti haddaan taariikhda sheegana waxay ahayd 15-kii Oktoobar 1985-kii, 15 October. Xuseen ninkii microfoonka fadhiisiiye aan barbar fadhiistay ayuu ahaa ee igu yiri kusii da hadalka macalin soo dhawow. Abaal baan adiyo Maxamed Xuseen iyo Maxamed Siciid baa idiin hayaa runtii.
Maxamed Siciid baad gaboojinaysaa. Waan u mahadnaqayaa guud ahaan mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda warfaafinta, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, Yonis oo la taliyaha wasaaradda oo howlahan aynu wadno oo dhan udubdhexaad u ah inta badan. Maanta waxaa shahaadooyinka iyo abaalmarinada la siiyey shaqaalaha ugu badan waa shaqaalihii aan xukumayey. Taasaan si gaara ugu sii mahadnaqaya wasiirka warfaafinta inuu daymo gaara siiyey barnaamij soo saarayaashii aanu maamulnay aniga iyo Cabdirasaaq oo ku-xigeenkayga oo halkan fadhiya. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta kaleba arrintaa gaar baan ugu mahadnaqaya. Mid kalean xusayaa, waxaa jira maanta in shaqaalaha halkan fadhiya qaarkood ay ilma kusoo taagantahay haddii aanay kaba imanba, inkastoo lan soo dhexgelin waan dareemi karaya oo dad badanoo halkaa ka soo kacay baa halkan iigu yimi oo ii sheegay maanta qiirada haysa in ilmu ay kusoo taagan tahay, sababtuna ay tahay inagoon weli arag munaasabad tan oo kale ah oo abaalmarin lagu siinayo qof la leeyahay waad shaqo wanaagsan tahay. Runtii waa wax weyn, naxli iyo dhibaato iyo xan baynu ka shaqayn jirnay. Maanta waxaa muuqataa in horumar jiro oo laga shaqaynayo yaa wanaagsan yaa liita. Dhammaanteedna darajadaa waynu soo wada gaari doonaa. In badan oo wanaagsan oo aan ogahay oo shaqada ku fiican, shaqo fiicanna soo qabtay ayaan kaalintan gelin, laakiin kaalmaha labaad bay geli doonaan, waan hubaa kuwa. Waad mahadsantiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaad naga marta aanu garno waxaad xaq noogu leedahay ku siino. Halka waxaynu kugu guddoonsiin doonaa annagoo isku duuban shahaadad baan kugu guddoonsiin doonaa bilad sharafa oo aad nagu xasuusato oo aanu haddii aan la idhaahdo maxaan ku dhahday aad noo guddoonsiin.
Laba kelmadood baan odhanayaa. Waxaan anigu halkan uga mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo hadalka ugu soo noqday, oo Xasan wuxuu yidhi Xuseen isagaa mikrofoonka i qabtee, anigana ahay macalinkaygii koowaad markan halkan imaado si fiican ii tilmaamay ayaan aada ugu mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum.
Halkan shaqaala jooga runtii maalintan xilka la wareegaysa kursiga fadhiyay, anigu ninku hadalkiisa uu calaamadsadaa, halkan hadal baan keena. Waxaan ku wasiirkii 18aad ee halkan loogu yimaado wasaaradda warfaafinta lagu soo mara ayaa tahay. Calaamad waxaan hadalkayga uga dhigtay oo kuu soo qaaday Qaasim, Allah u naxariisto, Axmed Ismaaciil Diiriye. Nolosha gebigeedu waa golo ciyaareed, go'aankeeduna waa sheekadu gelaysa taariikh baan kuuri. Gardarro iyo xumaan iyo samaan geesay noqotaaba, qofbaa wuxuu dadweynaha gashado goboledeedba. Runtii waxaan hubaa in rikoodka halkan kuu gelayaa uu yahay mid ka duwan wasiiradii halkan lagu soo maray rikoodhadaan ugu haray. Insha Allah taariikhdaa ku tusi doontaa iyadoo aanu qornay inta aan naftu aan naga bixin aan adduunka joogno haddii laydhaa baanu insha Allah soo saaray haddii Ilaahay nafta noo daayo. Waan hubaa maalin maalmaha ka mid ah inaad ama wargeysiyo ama websiteyo ama idaacada ama telefishinno midmarka ama aad ka akhriyi taariikhdaad halkan kaga tagtay noocay tahay. Waxaan intaa doonaya inaan ku daro, runtii waxa wanaagsani qofka way dhiirigeliyaan, laakiin qofku markuu waxa xun wado dadka si toosa waxba uga sheegi karo, hadalkiina kuma dhiirin karo, wax raganimo daro. In badan baa wasaaraddeeda dibadda laga hadlay. Arrinkaa waxaan doonayay inaan sugo sidii la doonaya ha loo qaato, ha la yidhaahdo waa guulwado cadaan lagu shaqeeya, Ilaahay wixii la doonaya ha la yidhaahdo, laakiin dhulka runtaa baan doonaya maanta inaan taabto. Dabadaha laga yidhahdaa waxbaa la isdhaafiyey, waxbaa la cunay, waxbaa la qaatay, waxbaa nin Ilaahay loo tegayo halkan raganimo oo intuu halka yimaada caddayn karayaana ma jiro. Raganimada waxay ku jirta inaad ragga horto oo wax ka timaado oo waxaad u timaado, laakiin dabadooda inaad ka hadasho runtii maaha. Ummaddana intaasaan u sheegaynaan gaadhsiinayna, dowladdana aad ka tirsantayna intaasaan u sheegaynaa oo aanu gaadhsiinaynaa labadaba. Waxaanu kugu garab taaganahay hawsha halkan aad ka wado ee reformka ah. Waxaanu kugu garab taaganahay inaad cadaalad dadka kusoo dabaasho. Waxaanu kugu garab taaganahay hawl kastoo u dhana ood qabanaysa inaanu kula qabano. Runtii aad baanu kugu taageeraynaa, aad baanu arrintaa kugu soo dhaweynaa, garab iyo gaashaanna waad nagagelaysaa annaga iyo shaqaalaha iyaga halkan jooga inta naga maqan iyo inta halkan joogta isku duwan. Waxaanu diyaarna inaan xaqiiqadaad ku taaganta kugu difaacno haddii aan la yidhaahdo. Hadalkayga waxaan ku bilaabay waad mahadsantihiin, waa waajib, waana xuquuq qofku leeyahay. Qofna xaq way magaranaysaa, midna xaq baa loogu leeyahay, waad mahadsantihiina, midna in lagu dhaho xuquuqdiisay ka mid tahay. Haddaad la maamuustay oo aad xaflad aan hore loo arag loo qabatay, annaguna waxaanu garanay inaanu ku maamuusno oo aanu annaguna aanu ku shaqeyno oo waxaad magarta aanu garanno waxaad xaq noogu leedahay ku siino. Halkan waxaanu kuu guddoonsiin doonaa annagoo isku duwan shaal baan kuu guddoonsiin doonaa bila sharaf oo aad ugu xasuusato oo aan haddaan idhaahdo maxaan ku dhahaa. Waxaan filayaa inuu wadaarkiisa shaaladaynu wasiirkeenu guddoonsiinayno. Liibaan Sheekh Cali Jawhar iyo Axmed Batuun ayaa jeclay wasiirka inay ku wareejiyaan shahaadada waa siiyaan Axmed.
Bismillahi raxmaan. Wasiirka naga guddoon baanu leenahay. Kelmad baan raacinayaa. Maxamed Xuseen Cali baa markii uu halkan ka hadlayey, intaana horta wasiirka u gudbin, shaqaalaha waxaan leeyahay intii ugu mudnayd, maadaama iyagu waana Xuseen oo ay yidhaahdeen in badanoo naga wanaagsan baa jirta, intii ugu mudnayd baa qaadatay abaalmarinta. Waanu u haneynay, waanu u hambalyeynaa. Annaguna waxaan jecelahay inaan ogaado wasiirka. Haddaan kelmaddii Maxamed Xuseen Cali tix raaco, waxba yaynaan kala qarsanine, shaqaalaynu wadanaho, waynu is ognahay. Maalmihii laynoo keenay waynu ogeyn warxumatashiilku Maxamed Xuseen sheegayey. Dadka inta ugu badan lagu akriyay baan ka mid ahaa anigu ee Caddaani suspectiga ka qabo. Waxba inaan kala qarsanna maaha. Maanta waxaan leeyahay Cid dibadda naga joogto aan wasaaradda ahayn iyo inta gudaha joogtaba, intay nala joogtay gudaha ka shaqaysaana waynu is ognahay. Caddaani waa wasiir daacada, Ilaahay baa na dilaya, qarin mayno. Waa nin qarankiisa iyo dadkiisa iyo shaqaalihiisa u cadaalad falo, jecel inuu cadaalad falo. Isaga iyo Shukri Xariir iyo wasiiru dowlaha iyo inta kaleba waanu hambalyaynayna. Waxaanu leenahay shaqaalow, in badan baad caban jirteen, in badan baad qaraabakiil iyo cadaalad darro ka caban jirteen. Caddaani baa adeegis ku ah oo ka soo horjeeda isaga taageera. Shukri baanu taageersan, waanu idin taageersanahay, waanu idin hambalyaynaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa intaad shaqaysaan in ka badan inaynu shaqayn doono. Allah guuleeyo, waa mahadsantahay.
Ilaa 83-kii baan imi anigu. Wax weyn waa taariikhdii ugu horreyseen soo maro abaalmarin sidan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ee wasiirka iyo ragga uu soo xushayna waa rag u qalma, ha loo haleeyo. Inteeda kalena waynu ka dambaynayna.
Mudane wasiir, aan ku soo wareejiyay si aad ereygaaga gunaanadka u tidhaahdo. Waxaan doonayaa oo kale inaan hortaada kaa xasuusiyo u mahadnaqo wariyeyaasha telefishinka qaranka iyo radioga ee ka howlgala ciyaaraha oo maanta finalkii ay tahay iyagana insha Allah ku soo dhawow mikrofoon.
Runtii markaan maqlay waxaan is idhi maan rabin anigu, runtaa fiicane maan doonahayn. Markii la yidhi waa la soo sameeyeyna waxaan damcay inaan celiyo, dabeedna waa layga diiday. Waxaan u qaadayaa shahaadadan mid aniga maaha, waxaan u qaadayaa labada wasiir Shukri Xariir oo dadka aan ugu jeclay run ahaantii, qof aad gabadh aad iyo aad qiimo dalkan u leh una soo halgantay, iyo wasiira dawlaha. Waxaan runtii u qaadayaa shaqaalaha dulman ee wasaaradda warfaafinta ama shaqaalo kasta oo dalkan jooga. Waxaan u qaadayaa dadkii wasaaraddan dhisay ee soo horumariyey ee waktigoodii iyo maalkoodii iyo naftoodaba wasaaraddan u horeynay, maxaan ku dhahdaa, ay sameeyaan. Waxaan u qaadayaa wax alla wixii wasiir iga horreeyey, 18-ka wasiir ee iga horreeyey ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u qaadayaa taliyayaasha waaweyn ee wasaaraddan ee khibradda leh, ee Wayab ka mid yahay, ee Yunis Cali Nuur ka mid yahay, ee Xuseen ka mid yahay, ee Siciid Aadan ka mid yahay. Waxaan u qaadayaa fanaaniinta iyo xidigaha geeska, maxaan ku dhahdaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jooga. Waxaan u qaadayaa abwaaniinta meel kasta iyo gabayaasha, ragga gabyaaga ah iyo hablaha buraanbura. Waxaan u qaadayaa kuwa hidaha iyo dhaqanka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka hirgeliya. Waxaan u qaadayaa saaxiibadaydii gaarka ahaa ee aan halkan ku lahaa, waa kooxdii Radio Horyaal ee aan wada shaqayn jirnay, maxaan ku dhahdaa, wadda muddada dheer aanu ka wada shaqayn jirnay, maxaan ku dhahdaa, anigoo America jooga aan maalin walaahi naxariistii jannaas iyo Cabdirasaaq Guuled iyo intii kale, maxaan ku dhahdaa, ay joogtay ee aan xad walba la soo geli jiray. Waxaan u qaadayaa maareeyaha TV-ga, tafatirayaasha, qaybta wareeyayaasha hadday Abiib iyo Cali iyo ay yihiin. Waxaan u qaadayaa kuwa degmooyinka iyo gobollada iyo tuulooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, maxaan ku dhahdaa, jooga. Waxaan u qaadayaa kuwa idaacadda iyo kuwa websaadyada ee aynu doonayna dalkan iyo dadkan inay isku fikir noqdaan, inay isku farriin noqdaan, inay dad walaalaan oo dalkan iyo dadkii intii u soo dhimatay. Waynu garanaynaa magaca iyo qiimaha, hadday fanaaniin ahaayeen, Iyo hadday abwaane ahaayeen iyo hadday mujaahidiin ahaayeen, dalka wixii loo soo galay waa gareen. Aada u mahadsanti.
Guud ahaanba munaasabadaasi ayaanu intaasi kusoo gebagabaynaynaa. Waa dhinaca farsamada iyo iskudubaridka barnaamijka Maxamed Caqli Hadi, sawir qaadista Khadar Xanan iyo sidoo kale Cawil Cabdi Kaahin, iyo anigoo ah Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah oo idin leh nabadgelyo.
Kala hubi, kala hubi, kala hubi shaqaalaha hortiini maseexdaha. Kala hubi, kala hubi.